Waxaan soo jeedinayaa reer Awdal, dhallinyarada, inaad joojisaan rabshadaha meesha ka socda oo maaragtaanay aad rabashka iyo dhacdooyinka dhacaya wax dambina inayna dhicin.
Masiibo aan la filaynin oo kedis nagu ah, dhimasho, dagaal, buuq aynaan filayn baa dhacay.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabti ah, bisha Decemberna waa 6, sanada 2025-ka. Qodobada rajin doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhay ee gobolka Awdal. Maxay ahaayeen kooxda hubaysan ee markaasi dhexda u gashay guud ahaanba odayaashii dhaqanka ee nabadda u socday? Iyo waxaan eegi doonaa kulan xasaasiya oo ka dhacay magaalada Zeylac saacadihii ugu dambeeyay aan eegi doonaa, wasiirka arrimaha gudaha iyo amnigu uu hogaaminayey, iyo weliba ciidamadii ugu badnaa oo gaadhay gobolka Awdal saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamo isugu jira commandos, military iyo weliba sirdoon ayaa gaadhay gobolkaasi Awdal oo ay ku soo kordheen kooxaha hubaysan oo iyagu hadda isku dayaya markaasi in guud ahaanba ay khalkhal geliyaan amniga gobolka. Waana qorshihii iyo weliba shirqoolkii la diyaariyey ayaa hadda markaasi la fulinaya. Waxaan eegi doonaa sidoo kale madaxweynayaashii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi iyo Daahir Riyaale Kaahin, ayaa la hadlay dadka shacabka. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay la hadleen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana la joojiyey buuggii xeerka Ciise ee lagu qaban lahaa magaalada Zeylac ee xarunta gobolka Salal. Wararka guud markaasi la xiriir ayaan eegi doonaa, iyo guud ahaan xaaladdu halka ay marayso iyo weliba shirqoolada kala duwan ee xilligan ka soconaya gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Zeylac oo magaalada markaasi Borama, oo loogu baaqay mas-uuliyiinta Somaliland ee ku sugan magaaladaasi, haddii ay yihiin beesha Samaroon iyo haddii ay yihiin markaasi meelo kale kuwa kasoo jeedaba, inay is ilaaliyaan oo markaasi la taxadaro, taxadar weynna markaasi la galo. Waxaa la isku dayayaa in markaasi la geysto dilal toosa oo loo geysanaya markaasi madaxda iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo guud ahaanba dadka markaa halkaasi ku sugan, lamana kala eegayo mid gobolka Awdal u dhashay iyo mid meel kale kasoo jeedaba. Waxaa weliba laga sii jecel yahay in la dilo markaasi mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolka Awdal si fidnada iyo dhibaatadu ay usii fogaato. Wararka guud markaas la xidhiir ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale qoraal ay dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo la xidhiira xogo ay heshay oo sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku leedahay door aada u weyn qalalaasaha ka socda magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa rabshadii maanta ka dhacday baarlamaanka Soomaaliya ee ku saabsanayd magaalada Borama oo guud ahaanba xildhibaanadu ay isku khilaafeen. Xildhibaano kasoo jeeda Somaliland ayaa markaasi la tilmaamay inay isku dayeen qaar kale oo iyaguna kasoo jeeda meelaha kale ee markaasi Soomaaliya in ay uga turjumaan xaaladda gobolka. Waxaa sidoo kale ay dareemayaan in guud ahaanba Somaliland la burburinayo, lagana dhex abuurayo markaasi qalalaase iyo weliba dagaal la doonayo in Somaliland lagu burburiyo. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waqtigeeda uu ku dhumay intiisa ugu badan in Somaliland lala dagaalamo. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa toogasho ka dhacday waddanka Koonfur Afrika oo dad fara badan ay ku dhinteen saacadihii lasoo dhaafay, taasi oo ka mid ahayd mid ka mid a toogashooyinkii ugu xumaa ee ka dhaca markaasi dalka Koonfur Afrika ayaa ka dhacay waddankaas saacadihii lasoo dhaafay. Iyo wararka naga soo gaadhaya waddanka Maraykanka, Itoobiyaankii oo ka cabanaya in Soomaalidii lagu khalday markaasi guud ahaanba oo ciidamadii ICE ee wax tarxiilaya markaasi ay Etoobiyaan badan markaasi gacanta ku dhigeen, iyagoo la tilmaamay inay ay u malaynayaan markaasi ay moodayaan Soomaali iyo weliba bartilmaameedka ugu weyn oo Soomaalida ah. Haddana qof walba Soomaalida ayuu ka cararaya, balse Itoobiyaanku waxay leeyihin lama kala garanayo, oo sidaas ayaa markaasi aan ugu dhacnay gacanta ICE. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Boorama. Koox hubaysan ayaa jidka u gashay odayaal dhaqameed markaasi waday nabad iyo sidoo kale inay magaaladaasi Boorama ka ergeeyaan dadka shacabka iyo weliba xukuumadda Somaliland. Waxaana halkaasi ku dhintay saddex askari, iyadoo guud ahaanba dhaawac badanna uu ka dhacay halkaasi. Waxaa taasi ay muujinaysaa in guud ahaan arrinka ka socda gobolka Awdal inuu yahay shirqool weyn oo ka weyn markaasi sida loo malaynayo iyo weliba xeer Ciise iyo waxyaabaha markaasi xilligan u muuqda in lagu soo gabanayo, balse ujeedo weyn iyo weliba shirqoollo aada u halis badan ayaa gobolkaasi ka jira. Waxaa sidoo kale loo soo jeediyey mas-uuliyiinta gobolka iyo cid walba oo marka halkaasi tegeysa oo xukuumadda Somaliland ka tirsan, ama ha kasoo jeedo gobolka Awdal ama meel kale ha kasoo jeedee, in la taxadaro, ciidamada sirdoonka iyo kuwa booliskana markaasi ay si feejigan u shaqeeyaan xilligan. Waxaa la isku dayaya inay dhacaan markaasi dilal toosa oo loo geysanayo dadka markaasi kasoo jeeda gobolka Awdal ee mas-uuliyiinta ah, si xiisadda markaasi loosii laba jibaaro, loosii markaasi guud ahaanba dabka iyo fidnada loosii huriyo. Si kastoo xaalku noqdoba, madaxweynayaashii hore ee Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin iyo Muuse Biixi Cabdi, ayaa la hadlay saxaafadda, waxaana ay sheegeen in inta aysan la soo hadlin dadka shacabka ah inay la hadleen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana ay u sheegeen inuu joojiyo xeerka Ciise ee dhibaatada markaasi ay ka dhacday ilaa haddana ay ka taagan tahay. Madaxweynuhuna uu la qaatay in la joojiyo gebi ahaanna. Waxaa meesha laga saaray oo la joojiyey buuggii xeer Ciise.
Waxaase hadda la isweydiinayaa xeerkaasi haddii la joojiyey iyo weliba hawshaasi haddii la joojiyey, cidda markaa xilligan wixii ka dambeeya wadda rabshad iyo weliba dagaal iyo inay dad disha markaasi doonaysa, waa cid markii horeba doonaysay inay markaasi qalalaase iyo dagaal bilowdo oo ujeedooyin kale fulinaysa. Taasina waxay noqonaysaa mid guud ahaanba ay Somaliland u diyaargaroobayso inay iska dhiciso ama ay markaas iska caabiso, sida hadda markaasi wax walba ay u muuqdaan. Si kastoo xaalku noqdoba, saacadihii ugu dambeeyey dad badan ayaa guryahooda ku noqday, waxaana hadda wararku ay tilmaamayaan in dadka hadda waddooyinka taagan qaarna ay dagaalamayaanba inay markaas yihiin dad fulinaya ujeedooyin iyo weliba qorshayaal lasoo maleegay oo lagu soo maleegay meel ka baxsan xuduudaha Somaliland. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in markaasi mar walba markasi dambeysa ay xaaladdu guud ahaanba u muuqatay inay sii kala baxayso oo ay markaasi dadka xilligan fadqalalada wada ay yihiin dad markaasi iyagu banaanka soo dhigtay oo waxooda markaasi ay cad yihiin. Dhinaca kale, xogaha markaasi naga soo gaadhaya isla markaasi gobolka Awdal ama gobolka Salal aan idhaahdee, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa kulan ku qabtay gobolkaasi Salal, magaalada Zeylac, isagoo ka hadlay guud ahaanba xaaladda gobolkaasi Salal iyo magaalada Zeylac oo maalmihii ugu dambeeyey laga soo tabinayay inay jiraan xaalado kala duwan iyo weliba in markaasi dadka shacabka ee halkaasi wada degan la doonaya in magaaladaasi ay qallaaso uu ka dhaco. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amnigu waxa uu ku sugan yahay magaalada Zeylac, magaalada Boramana xaaladda ka taagan, marka meel dhexe ayay markaasi taagan yihiin. Sidoo kale waxaa halkaasi jooga wafdi ka socda dhanka dalka Jabuuti oo ay qayb ka yihiin guud ahaanba safiirkii Somaliland u fadhiyay dalka Jabuuti oo isagu halkaasi ku gaalabaxaya, maalina tegaya Jabuuti, marna kasoo laabanaya. Balse hadda wax walba markaasi waa ay dhammaadeen, waxaana hadda la doonayaa in guud ahaanba xaaladda la dejiyo wixii hadda ka dambeeya. Waxaa sidoo kale xogaha qaar ay sheegayaan in xitaa beesha Ciise odayaashii dhaqanka iyo oo markaasi madax dhaqameedka ay la qaateen in buuggaasi la joojiyo ilaa amar dambe, markaasi xaaladiisa la hakiyo oo laga warsugo xukuumadda Somaliland inay la qaateen oo arrinkaasi iyaguna ay aqbaleen. Marka hawshaasi halkaa ayay u muuqataa inay markaasi ay kusoo gabagaboobi doonto, balse waxaa bannaanka usoo bixi doona cidda markaasi ujeedada gaarka ah iyo weliba howlaha gaarka ah markaasi iyadu wadatay iyo shirqooladii bannaanka markaasi lagu soo maleegay ayaa soo bixi doona. Dhinaca kale, baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta galay xaalad fowdo ah kadib markii uu buuq ka dhashay mooshin ku saabsan xaaladda ka taagan magaalada Boorama, kaasoo ay keeneen xildhibaano kasoo jeeda gobolka Awdal. Xildhibaanada ayaa ku kala qaybsamay arrintan, waxaana la arkayay qaar ka mid a xubnaha oo gacmaha iskula tegey, taasoo keentay in la kala qabto. Xildhibaan Maxamed Xasan Maxamed oo sidoo kale ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo ka mid ah xildhibaanada buuqa ka sameeyey markaasi golaha ayaa ka hadlay sida ay wax u dhaceen, waxaana uu sheegay in warqaddii mooshinka la jaxjaaxay. "Waxaan ka xumahay xildhibaan aanu walaalanahay oo si sharci darro ah warqaddii mooshinka ahayd u jarjaray, waana wax markaasi aad aanu ku habboonayn baarlamaanka," ayuu yidhi xildhibaan Maxamed Xasan Maxamed. Sidoo kale wuxuu taageeray kacdoonka shacabka ee ka socda magaalada Boorama, isagoo sheegay in loo dhow yahay in guud ahaanba ay la gaadho markaasi midnimo, siduu hadalka u dhigay. Balse waxaa sidoo kale xildhibaanada jaxjaxa iyo kuwa kasoo horjeedaba ay ku eedeynayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waddo howlo markaasi Somaliland markii wax kale laga qaban waayey in la doonayo in Somaliland la burburiyo oo dagaal iyo colaad iyo xasarad dhexdeeda laga abuuro. Xitaa haddii ay dowladda Soomaaliya leedahay Somaliland waa qayb aniga iga mid ah, in ay burburiso oo markaasi ay guud ahaanba xilligan ku faraxdo in dhibaato ay ka dhacdo oo ay lacaga ku bixiso markaasi in jidgooyooyin la sameeyo, in guud ahaanba ay jabhado samaysmaan, in dagaalo halkaasi laga sameeyo, intay lacaga ku bixinayso may dhulkeeda inta markaasi guud ahaanba kilomitirada u jira ee magaalada Muqdisho ku hareereysan kooxaha markaa argagixisada haysta may kala hadhaan oo guud ahaanba ay ka saaraan ayaa la isweydiinayaa. Si kastoo xaalku noqdaba, waxaa wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba xaaladdu hadda ay u muuqato in dowladda Soomaaliya fashilkeeda iyo ceebteeda markaasi ay bannaanka u soo baxday. Waxaa dhinaca kale ay markaasi wararkana soo gaadhayaa qeyb ka ah dowladda Koonfur Afrika ayaa toogasho saacadihii ugu dambeeyey ka dhacday, taasi oo la tilmaamay in dad badan ay ku dhinteen. Ugu yaraan 11 qof ayaa ku dhintay toogasho wadareed ka dhacday hotel ku yaala dalka Koonfur Afrika. 14 qof oo kale ayaa ku dhaawacmay kadib markii dabley hubaysan ay weerar ku qaadeen goob uu ka dhacay shir oo ku taala maqaaxida ama magaalada markaas aan idhaahdee Saulsville ee galbeedka magaalada caasimadda ah ee Pretoria subaxnimadii Sabtida. Ilmo markaas 3 jir ah ayaa ka mid ah dadka dhintay. Ugu yaraan saddex nin oo hubaysan oo aan haybtooda la garanaynin ayaa galay hodheelka.
Oo ay koox dadihii markaasi wax ku cabayeen, waxayna bilaabeen inay markaasi si aan kala sooc lahayn ay guud ahaanba u toogtaan. Afhayeenka biliiska ayaa sheegay in guud ahaanba xaaladdu ay tahay mid aada u murugsan, aadna markaasi ay uga yaaban yihiin waxa dhacay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.